أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الإسلام في كل مكان، إني أخوكم محمود الشيخ علي حسن الملقب بالدكتور جيزاني. Maanta waxa weeye maalin kale oo maalmaha barakaysan ka mid ah oo aan ku jirna bisha la yihahdo Shacbaan, oo aan soo dhoweynayna bisha la yihahdo Ramadaan, istiqbaalu shahr Ramadaan oo maaragtay insha Allahu tacaala. Waxaan ku shukrinaynaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan thuma waxaan aad iyo aad u ammaanaa oo aan soo dhoweynaya insha Allah walaalkay, wiilkayga insha Allahu tacaala, alustaad Cabdulqaadir Ferow oo duubahaya barnaamijka. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in uu maaragtay ajir badan Ilahay ka siiyo. Waxaan rabaa in aan ka hadalno maantay sida aan u qaabili lahayn Ramadaanka. Dariiqooyin badan ayaa lagu qaabilaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habkii uu noo jideeyey oo lagu qaabilahay Ramadaanka ayaa annaga ayaa jidkaas ayaan raacaynaa. Dariiqada ugu horeysa waxaa weeye adducaa. Adducaa waxaa weeye dariiqat aluulaa hiya adducaa. Adducaa an yubaliqa Allahu subxaanahu wa taala, yubaliqana Allahu subxaanahu wa tacaala shahr Ramadaan. Ilaahay bisha Ramadaan kaliya inuuna gaarsiiyo ayaana maaragtay ku ducaysanayna. Ducada waasa yani fii sixatin wacaaf, caafimaad anagoo qabna. Yani haddaana caafimaad qabin, yani wax aan bishaan aan ka samayn karna amase bishaas aan maaragtay aan samayn karna ma jiro. Xataa nanshid fi cibaadati illahi subxaanahu wa tacaala min siyaamin wa qiyaamin wa dikr, si cibaadada aan maaragtay aan ugu noqono kuwa kara, yani xagga maaragtay soonka miya, ma xagga dikri, ma xagga maaragtay istaaga, ma xagga Ilaahay subxana wa taala in la xusaa. Tamaam. Marka xadiid uu soo wariyey Talxa ibnu Cubaydillahi radia Allahu tacaala canhu, uu ka soo wariyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi iyo Axmed ibn Xambal iyo Daarimiyina ay ku sheegeen kitaabahooda aimadaasi. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana idaa ra'a alhilaala, rasuulka calayhi salatu wasalam hadduu bisha arko, nebiga calayhi salatu wasalam bisha hadduu arko, wuxuu odhan jiray: qaal allaahuma ahillahu calayna bilyumni waalamaani wasalaami walislaam. Saasuu odhan jiray nabiga calayhi salatu wasalaam: Ilaahayow Ramadaanka noogu dhali bilyumni baraka iyo waliimaani iimaan iyo wasalaami nabadgelyo iyo walislaami islaam annagoo haysana. Rabbii wa rabbuka Allah, rabbi aniga rabbiga iyo warabuka bilay rabbigaagu Allahu Ilaahay weeye. Bishuu la hadlahaya, hilaalkuu la hadlahaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas marka aad fiirisid, waxaad arkaysaa marka in nebigu uu la khitaabay salawaatu rabbi caleyhi, bisha ayuu la khitaabay oo uu leeyahay: rabbii wa rabbuka Allah. Yacni cibaadada Ilaahay baa iska leh. Bil dhalashadeed ma garatay oo dadku ay bisha caabudi mahayaane, waxay caabudhayaan rabbi shahr, bisha rabbigeeda caabudhayaan. Marka sidaas ayaa lagu baraarujinhaya. Marka salafu saalix oo asxaabta rasuulka iyo taabiciintii iyo raggii odayaasha ahaa oo calaa ra'si Abubakar wa Cumara wa Cuthmaanin wa Caliyin wa maarata wakayruhum min a'imati alhuda, waxay odhan jireen maaragtay waxay ayaguna istiqbaal shahr Ramadaan ayay samayn jireen oo Ilaahay bari jireen. Xadiid waxaa jiray oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu laga soo wariyey oo kitaabkiis ku qoray Imaam Atabaraani uu ku qoray kitaabkiisa ku qoray, aimada aimat alxadiidna ay yidhahdeen xadiidka saxiix ay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu odhan jiray salawaatu rabbi calayhi: faida ahalla Ramadaanu fadcu Allah. Yani salafu saalix saas maartay Ramadaan haddii uu nabiga yidhi alayhi salatu, Ramadaan hadduu u bilowdo, Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, waqul Allahu akbar, allaahuma ahillahu calayna, Ilaahu noogu dhali bilamni waliimaani wasalaamati walislaami waltawfiiq. Yani riwaayadan waxay leedahay watawfiiq lima tuxibu watardaa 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 rabbii wa rabbuka Allah. Ilaahayo waxaa sida aad jeceshahay oo aad noo jeceshahay noogu dhalay bishaan. Markaasuu bishii wuxuu oran jiray, wuxuu oranayay rabbii wa rabbuka Allah, bishaa laga hadlahaya. Xadiidka marka saxiix weeye. Marka qaybta ugu horeysa, dariiqada ugu horeysa waa dariiqatu ducaa. Ilahay baan baryana subxaanahu wa tacaala. Yani Ilahay wuxuu leeyahay: adcuuna astajib lakum. Yani Ilahay baryuu leeyahay, waa idin aqbalhayaa. Nabiguna wuxuu yidhi: adducaa mukhul cibaada. Ducada waxa weye cibaadada dhuuxeedii weeye. Waladiina yastakbiruuna can cibaadati yadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dadka oo cibaadada Ilaahay amase baryaha iska kibriyaana naartan bay galayaan. Marka waxa weye ducadu waa yani muhim jiddan, waa Ilaahay subxana wa taala baryo. Dariiqada labaad waxa weeye oo lagu qaabilahay Ramadaanka, dariiqatu thaniya liistiqbaali shahr Ramadaan, alxamdu wa shukru. Alxamdu lilahi subxaanahu wa tacaala wa shukru lilahi subxaanahu wa tacaala wa shukri calaa buluuqihi, Ilahay inuuna gaarsiiyo inaan ku shukrina subxaanahu wa tacaala. Sidaas dariiqadaas weeye. Qaala Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh, Yaxya ibn Sharaf Annawawi saaxibu almadhab yani ashaafici, yani min a'imat ashaaficiyat alkubaar, saaxib alminhaaj wa saaxib mathalan yani majmuuc wa saaxib yani imaamkaas Nawawi wuxuu yidhi fi kitaab aladkaar, wuxuu ku yidhi: iclam annahu yustaxabu liman tajadadat lahu nicmatun daahira, qofkii nicmad oo daahira oo muuqataa ay u soo cusboonaatay, Aw indafacad canhu niqmatu daahira, ama niqmo musiibo ayaa ka reebmatay, ka reebnaatay ninkaas, waxaad ogaataa an yasjuda shukran lilahi subxaanahu wa tacaala, waa inuu u sujuudaa asagoo Ilahay ku shukriya, an yasjuda shukran lilahi subxaanahu wa tacaala, aw yuthniya bima huwa ahlahu, Ilahay wixii u munaasib ah inuu u faalo, yuthni Allah subxaanahu wa tacaala, faalleeyo amase ammaano ayaa la rabaa subxaanahu Ilahi subxaanahu wa tacala. Imaam Nawawi ayaa yidhi. Marka nicmada daahirka ah waxa weye, waxaa ka mid a Ramadaanka ayaa ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadka ka mid a, waxaa ka mid a haddii Ilaahay ilmo ku siiyaa ka mid a, haddii zawja saalixa Ilahay ku siiyo, caafimaad haddii Alla ku siiyo la siiyo, haddii aan qur'aan aan qalijabin, qur'aan maarata aan barano, diinta haddii jaamacad laga baxo, khayraadkaas, roob haddii la helo, nicma daahira weeye. Maarata ammaan haddii la helo, haddii Ilahay cadowga naga koriyo wixii cadow ah, waxaasoo dhan niqmad yani indafacad canhu niqmatu daahirana waxaa weeye jirada maarata qof jiro adag buu qabay, jirada Ilahay ka bixiyey, ama waxa weye walwal baa ku jira, Ilahay baa ka bixiyey, ama abaar baa jirta, Ilahay baa ka bixiyey, ama cadowgiis bale cadowgiis oo ka adkaaday, ama waxa weeye ma garatay qofkii yani waxyaalahaas dhan oo wixii dhibaataha oo dhan baa Ilaah waa in Ilahay lagu shukriya loona sujuudaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye wa ina min akbari nicam illah, nicamta Ilahay waxaa ugu weyn marka calaa cabdihi maarata tawfiiquhu litaacati walcibaada. Nicamta Ilahay waxaa ka mid ah oo ugu weyn qofka Ilahay inuu haleeshiiyo oo waafajiyo, ma garata, waxaa la yihahdaa taacad iyo cibaadada. Idan fa mujarada dukhuuli shahr Ramadaan, bisha Ramadaanka inay timaado ay soo gasho, yani waxa weeye qofka muslimka oo qofka muslimka usoo gasho asagoo caafimaad, yani huwa fi sixatin jayida, min nicam illahi cadiima, waxa weeye hiya nicmatun cadiima, nicmad ay aad iyo aad u weyn weeye, watastaxiqu shukra wathana yani cala Allahi subxaanahu wa tacaala almuncim almutafadil biha. Ilaahayga noogu nimceeyey bisha inaan ku shukrino ayaa waajib noqaa. Nicmada oo mutajadidka soo cusboonaata ayay maarata qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Idan waxaa weye Ilahay baan ugu shukrina, falxamdu lilaahi xamdan kathiira kamaa yanbaqii lijalaalihi wajhi, lijalaali wajhi wa cadiimi suldaanihi. Ilahay baan ugu shukrina subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu subxaanaha iyadoo nicmadii laga warramayo, shukriga iyo xamdiga laga warramayo, lagu shukrinaya nicaminka, Ilahay wuxuu yidhi aayad ku jirta suurata Zumar: in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun, in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr. Haddaa Ilaahay subxana ku kufrisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma idin baahna. Dadka dhan hadday adduunka waxa joogo dhan hadday gaaloobaan, Ilahay ma u baahna subxaanahu wa tacaala. Wa in tashkuruu yardahu lakum, haddaa Ilahay ku shukrisaanna Ilahay raalli buu idinka noqonaya subxaana wa tacaala. Shukri waxaa weeye nicmadii aad ku shukrisaa, waxaa weeye nicmada aad ku shukrisaa waxaa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo oo sidii loogu talagalay u caabuda la rabaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf hadday dambowdo naf kale dembigeeda qaadi mayso. Haddii naf qof hadduu ka tago maarata bisha Ramadaanka uu iskaga tago, oo iskaga tago qof maarata qof tukaday, qof waxaan lahaa soomay, wax uu ka dhibahaya ma laha. Ha marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala uma yani uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabiukum bima kuntum tacmaluun in Allaha caliimun bidaati suduur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka suurta ku jirta, Ilahay unbaa u laabanaysaan. Markaasa Ilaahay wuxuu idiin sheegahayaa wixii aad samayseen, in kaana khayra fa khayr wa in kaana sharan fa shar baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Inahu caliim bidaati suduur. Ilahay hadduu ogaaday waxa qalbigan ku jira, Ilahay wuxuu ogyahay waxa daahirka, in Allaha yaclamu sira wa akhfa. Ilahay wuxuu ogyahay qalbiga waxa ku jira, wuxuu ogyahay waxa aan ku hadlaynana, Ilahay wuu ogyahay, iyo waxa aan samaynayna subxaan, iyo waxaan damacsannahay, intaba Alla waa ogyahay. Aayad Qur'aana ku jirta suuratu Zumar, aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashraktum layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Nabi Maxamed baa lagu yidhi salawaatu rabbi caleyh, rasuulkaa lagu yidhi caleyh salaatu wasalaam, walaqad uuxiya ilayka, waxaa Nabi Maxamed lagu waxyooday, iyo waila aladiina min qablika, iyo kuwii maartay kaa horeeyey ambiyadii iyo rusushii, lain ashrakta, haddaad shariig yeeshid, yaxbadana camaluka, haddaa Ilaahay u shariig yeeshid camalkiisa oo la wadaajisay cibaadadiisa shay makhluuq ka mid a la wadaajisid, camalkaaga dhan waa baaba'ahaya, walatakuununa min alkhaasiriin, waana khaasir, waana hoogaysa adduunya aakhiraba. Bal illaaha facbud. Fiiri, basha idraabiya weeye. Basha waxay noqotaa intiqaaliya noqotaa, idraabiya noqotaa, caadifay noqotaa luqada Carabiga. Hadda markaan waa waxa weye idraab, wixii hore ayaa laga soo guuray amase la buriyey. Bal illaaha facbud, iska dhaaba shirkiga, facbud, Ilaahay caabud, wakun min ashaakiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxdahu caabud, shaakiriintana ka mid noqo. Dariiqada saddexaad oo raba Ramadaanka in lagu qaabilo waxaa weeye alfarxu walibtihaaj. Inaan la odhan farax, waxaa weye inaan ku farxno, iyo ibtihaaj inaan maaragtay ku maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu naaloono oo aan dhahno Ramadaan baa noo imaanahaya, Ramadaan baa soo gelaya aan dhahno. Laakiin haddii aan maaragtay idhaahno oon baa jira, maaragtay oonka iyo maaragtay bishaan saacado waa dheer yihiin, maaragtay waddankan aan ka welwelno, maaragtay sidaas ma noqonayso, sidaas sax ma noqonayso. Marka alfarax walibtihaaj ayaa la rabaa. Waxaan u daliilan Rasuulullahi, kaana Rasuulullahi yubashiru asxaabahu Shahr yani bimajii'i shahr Ramadaan. Nabigeena calayh salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ugu bishaaray jiray bisha Ramadaanku inay timid, ay imaanayso ayuu ugu bishaaray jiray. Wuxuu odhan jiray: "Jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak." Horta wuxuu ku sheegay nabigu inay shahr mubaarak tahay. "Jaa'akum shahru Ramadaan" baa yidhi, shahru mubaarak buu yidhi, salawaatu rabbi caleyh. Waa shahr, waa bil barakaysan. "Kataba Allahu calaykum siyaamahu", Ilaahay baa Ramadaanka soonkiisa idinku waajib yeelay. Ramadaanka waajib bay nagu tahay. "Fiihi tuftax abwaabu aljanna aljinaan", yani jannooyinka abwaabyaashooda la furaa. Wa fiihi yani watuqlaqu fiihi abwaab aljaxiim, naarta albaabadeena laskugu dhiftaa. Riwaayad kale waxaa kaloo ku jirtay waxaa kaloo la xiraa, yani maradata shayaadiinna waa la xiraa ayaa riwaayad kale ku sugnay. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed ibn Xambal ayaa fii musnadihi ku wariyey. Yani aimada aimat xadiidna oo qeyb ka mid yihiin waxay yidhahan xadiidkana saxiix weeyaan, bay xadiid saxiixa wey. Marka madda macnaheedu waxaa weeye, marka yani qofka maadaama ay maaragtay shacaar weeyeen weyn weeye bisha Ramadaanka inay timaado, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu bishaaray jiray. Yani saddex shay matalan, qof baa matalan jiran, markii dabiibka u yimaado la yidhaahdo dabiibkaana maasha Allah qofkii ku daweyn lahaa waa joogaa, waana dabiib maahir ah, aad u farxaya. Haddii qof maarata saaxiibka oo aad u jecesha kaa maqan yahay oo wadamo ku maqna ee yimaado, aad u farxaysaa. Haddii maarata yani ayada oo aad iyo aad yani dhul qaaxi ah oo maarata aan biyo ku di'in, haddii roob badan ku da'o ee meesha xareedii ay taallo oo halkan maarata yani waxaa la yidhaha yani waxay dadkii ay maarata dadka ay faraxsan yihiin, ayadana waa la farxaya. Yani roobkii bishii yani dhulkii oo oonka ahaa oo maarata oo yani oo masoorka ahaa ayaa roob ku da'ay, farax ayaa imaanaya. Faraxaas oo kale ayaa bisha Ramadaanka loogu farxay iyo wax kasii badan. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Taasi waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala yani diintiisa weeye, shacaa'ir diin weeye, yani oo ah Ramadaanka matalan hadduu soo dhasho. Tan waxaa laga wadaa dalika min shacaa'ir waxaa weeye markii loo wado geela la qalahayo, markii loo wado maarata xarabka loo wado oo albudn markii loo wado waxaa la yidhaahdo oo marka tasmiin lagu sameeyo, maarata geedkii maarata lasoo yacnihi waxaa la yidhahdo geela marka yacnihi la daajiyo, ay maarata ay cayisho, tasmiin baa la yidhahdaa. Ama maarata geelaas markii amase lasoo cayiliyo oo xarabka loo wado la rabo in lagu gowraco, yani waxa weye min shacaa'ir illaahi, waa diinta Ilahay, diintiisa qayb ka mida wey. Ramadaanku marka quduumkiisu waxa weeye dalika yani waxa weeye waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Kelimata dalika, naxwaha dalika, ama waa mafcuul ama waa mubtada ama waa khabar. Haddaad mafcuul ka dhigta waxaa leedahay ittabicuu dalika. Haddaad mubtada ka dhigtana waxaa leedahay dalika amrullah. Haddaad khabar ka dhigtidna waxaa leedahay amru yani amruhu dalika. Cala ayati xaal alamru dalika ayaad leedahay. Cala ayati xaal waxay noqoto ha noqodee, waxa weeye Ramadaanku waxa weeye min taqwa alquluub weye, calaamaadka Ilaahay yani weeyaan. Marka dariiqada oo dariiqadaas hadda aan ka hadalnay waxaa weye dariiqat alfarax walibtihaaj weeye. Markay timaado aadaa lagu farxahaya. Suurat Alxaj ayaa Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dariiqada afraad oo lagu qaabilhaya oo Ramadaanka lagu qaabilhaya waxaa weeye alcazm wataqdiid. Alcazmi waxa weeye go'aan in laga gaaro ka gaartid weeye bisha inaad soomaysid, go'aankaas inaad gaartid weeye, iyo watakhdiid inaad nidaam aad samaysid, nidaamkii aad ku qaabili lahayd inaad samaysatid. Marka alcazmi watakhdiid waxaa weeye liistifaad maxaa weeye dadka tira badanaaba dadka intada badani kama faa'iidaystaan bisha Ramadaanka. Adduunyada haddaan damcno inaan wax ka qabanno adduunyada, yacni waa habaysanaa. Waxaan leenahay berri waa shaqaynhaya, berri ma shaqaynhayo, second shift baan shaqaynhaya, first shift baan shaqaynhaya, 6 saacaan soo shaqaynhaya, 8 saacaan shaqaynhaya, waxbaan kala habaysanaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan in la habeeyo Ramadaanka iyo cibaadada ayaa ka muhiimsan, oo dadka multazimiinta ah oo diinta jecel inay waxaa la rabaa takhdiid diinta u samaystaan daqiiq ah ayaa loo baahan yahay. Adduunyada sida adduunyada lagu sameeya ka badan ayaa loo baahan yahay. Marka yani sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka yani macnaheeda waxaa weeye in maaragtay yani takhdiidka waxaa ka mid a mathalan salaadaha tukashadooda ka mid ah, almuxaafadatu calaa salawaat alkhams. Haddii qofkii salaadihii ka tago, de Ramadaankii ma ka ansaxaya? Waa maya. Waxaa kaloo ka mid ah yani salawaadaha khamsiga in lagu daro rawaatibta lagu daro, yani sunanta lagu dara ka mid ayaa la rabaa. Waxaa ka mid ah altabkiiru ila almasaajid, masaajidda in loo maarata loo degdego oo maarata aroortii lagu tukado maarata. Waxaa ka mid ah aadaanka markii la maqlo. Waxaa ka mid ah masalan qaybta labaad tartiib, yani waxaa weeye takhdiid maarata ayaa la rabaa. Qaybta labaad waxaa weeye aliltizaam yani bixisbi mucayan, Min alqur'aan alkariim, min tilaawati alqur'aan, wataxdiidihi cadada wataxdiidi cadada mumkin min alkhatamaat. Qofka inuu ku talagalo bisha Ramadaan, bisha Ramadaanka ma yani ma hal mara akhrinaysaa? Mani qur-aanka ma waxaa dhamaynaysaa bishii? Ma waxaa dhamaynaysaa 3 maalmood? Ma waxaa dhamaynaysaa 7 maalmood? Ma 2 usbuucaa dhamaynaysaa? Waa inaad takhdiid la sameeyo. Intee juz akhrinaysaa? Takhdiidka waxaa weeye nidaam qofka inuu samaysta wey Ramadaanka dhexdiisa. Qaybta saddexaad waxaa weeye ictimaad, waxaa weeye tafsiir mucayan lilqur'aan alkariim. Qur-aanka waa inaad kitaab tafsiir usoo qaadataa, ma tafsiir Ibn Kathiirba, ma tafsiiru Baqawiba, ma tafsiiru magaratay Aluusiba, ma tafsiiru mathalan yani Aljalaaleynba, ma tafsiiru maartay Safwa Tafaasiir lishaykhina alfaadil raxmatullahi caleyh yani Sheekh Maxamed Cali Saabuni miya? Ma tafaasiirtu aaday u badan yihiin. Marka tafaasiirta tafsiir mucayana inaad maartay waxaa la rabaa aad u laabatid lirujuuc ilayhi maartay biqarad alfahmi watadabur aw tadabbur. Tadbiirka marka takhdiidka waxaa ka mid ah maartay alitimaam, waxaa ka mid ah alitimaam biimaamin xasan tilaawa, inaa imaam ku dayatid masaajidka masalan, masaajidda inaa imaam aad maarata ku dayatid aan maarata xiqdi iyo xasad ka dhexay oo maarata qalbigaaga ku degan yahay oo yani sawdkiisana aad ku raaxaysanaysa masalan, xaq baa u leedahay masalan bisha Ramadaanka xaq ayaa u leedahay oo maaragtay taraawiixda iyo salaadda aad la tukatid. Waxaa ka mid ah oo qaybta shanaad waxaa weeye tacyiinu mablaqi min almaal, waa inaad xoola diyaarisaa oo baqshad ku ridaa oo meel ku ridaa ugu diyaarisa bisha Ramadaanka ugu tala gashay, meel ugu tala gashay fi Ramadaan calaa sabiili zakaati wasadaqa, sakaatulfidriga iyo sadaqa ugu tala gashay inaad diyaarisid baa taasi waxaa weye takhdiidka ka mid tahay, nidaamka loo dejiyey Ramadaanka markaa gelaysid ayay ka mid tahay oo fiican si aadan maaragtay aadan bisha Ramadaanka meel cida usoo dhicin, nidaam laa usoo dhicin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah atartiib almubakir lilcumrati fi Ramadaan. Atartiib lilcumrati fi Ramadaan waxaa weeye haddii bisha alcumra fi Ramadaan ajir badan bay leedahay, xaj bay dhumataa maarata waxa yani waxaa dhigahaya mathalan bacd riwaayaat. Marka qofka waa inuu sii diyaariya hadduu bisha Ramadaanka cumraysanayo, takhdiid baa loo baahan yahay, lacagta ku bixi lahaa, diyaarad miyuu raacaya, marka miyuu raacaya, baabuur miyuu raacaya, yani rufaqada iyo dadka u raaci lahaa, nidaam baa loo baahan yahay, maarata ku baxaa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii takhdiidka waxaa ka mid ah altakfiif min ashawaaqil athanawiya, shawaaqisha yani athanawiya dunyawiya, waxyaalaha shuqulka adduunka ah inaad maarata inaad iska dhaaftid. Laba shaqa haddaad shaqaynaysay inaad mid ku gaabsatid, haddii inaad soo fasax qaadan kartid inaad soo fasax qaadatid. Waxaa ka mid ah watawfiir litaxqiiqi almaqaasid alramadaaniya, Ramadaanka maqaasidiisa inaad xaqiijisid ayaa la rabaa. Ramadaanka maqaasidiisa hadday ahaan lahayd inaad maarata taraawiix tukatid, qur-aanka inaad akhrisid, inaad ictikaaf samaysid, inaad dadka wacdisid, inaad maarata yani inaad maarata ka qayb qaadatid maarata khidmada masaajidka, waxyaa tira badan. Dariiqada shanaad oo aan rabna inaan kaga faa'iidaysano meeshaan insha Allahu taala Ramadaanka lagu qaabilahay waxaa weeye aliqtinaam fi shahri Ramadaan. Iqtinaam macnaa qaniima weeye. Bisha Ramadaanka qaniima waxaa la yihahdaa wax adiga ku soo galay oo maarata waxba kaaga bixin, sida xoola gaalo laga soo dhaco oo kale, laga soo qaado oo kale, xaqna lagu leeyahay in laga soo qaado مثلا qaniima la yihahdaa aliqtinaam. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum" baa Ilahay suurata Maxamed. Yacni dadka oo mujaahidiinta ah dad dhib badan ayay gaareen, dhib badan ayaa yani hadday ay ku sheegaan baa la yidhi dadaalkooda ijtihaad iyo jihaadkooda lakaana khayran lahum, saas ayaa u fiican ba Ilahi subxaana wa tacaala. Idan yani waxaa weeye aliqtinaam wacimaarat awqaati Ramadaan bisalaati, yani bilacmaal asaalixa. Waqti Ramadaanka inaan maaragtay lagu maaragtay fadhi kudir iyo qiila waqaala iyo waayir iyo kidbi iyo maaragtay khiyaano iyo maaragtay qishi iyo xiqdi iyo xasad iyo waxyaalahaas tirada baan inaa oo xunka iska dhaaftaa la rabaa. Idan faman sadaqa Allaha sadaqahu wa acaanahu calaa taacati wayasara lahu subul alkhayr. Qofka Ilaahay maaragtay Ilaahay u arka inuu run sheegahayo, Ilahayna run buu u sheegaa, yani Ilahayna waa runtiisa waa u aqbalaa, Ilahay qalbigiisu wanaajiya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka waxaa marka Ilahay qofka waxaa laga firaaqiisa yani inuu ka faa'iidaysto, iqtinaab firaaqiisa inuu ka faa'iidaysto Ramadaanka markuu usoo faariq noqdo oo shawaaqishii wixii iska dhaafo, wixii shuqlinhayay, waxaa la rabaa waqtiga usoo haraya. Marka waqtigaas waqtiga usoo haraya, rasuulku wuxuu yihi xadiis Bukhaari uu soo wariyey, nabigeenu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas." Laba nicmadood dadka badanaa baa lagu xasdaa. Maxay yihiin labadaas nicmadood? Maxay yihiin? Asixatu walfiraaq. Asixatu caafimaadka iyo walfiraaq, yani firaaq inaad u samaysataa rabaa Ramadaanka inaad soontid, inaad acmaashiisa gudatid. Asixatu iyo caafimaadka, labadaas dadka waa lagu maartay aad iyo aad baa loogu maartay lagu xasdaa. Waxaa la yihahdaa ninka caafimaadna waa haystaa, firaaqna waa haystaa. Marka maxaa loo baahan yahay qofkii marka inuu ka faa'idaystaa la rabaa labadaas, inuu ka faa'iidaysto caafimaadkiisa, firaaqiisa. Qofka marka yacnihi si maartay bisha Ramadaanka waqti loogu helo, yani waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Ina lirabbikum caza wajalla fi ayaamin dahrikum nafaxaat fatacaraduu laha." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala bisha Ramadaanku waa nafaxaat. Yani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ayaamihiina.
Nafaxaad yani iyo maaragtay raxmaad iyo maaragtay iyo maqbuulaad iyo maaragtay ayaa ku jira. Yani fatacaradu laha, u banbaxa, raadsada bisha Ramadaanka, lacala axadakum an tusiibuhu minha nafxatun. Waxaa dhici karta hal maalin aad soontid oo Ramadaan ka mid ah in maaragtay naartana laga xoreeyo oo naarta lagaa xoreeyo, laa yashqaa biha bacdaha abadan, oo qofka uusan kabacdi uusan shaqi noqono oo noqdo min ahli sacaada uu ka mid noqdo. Xadiidkaas Imaamu Atabaraani baa fi Mucjam Alkabiir ku wariyay xadiidkaas. Marka iqtinaam yani hadihi alayaam almubaaraka in la baraka, in maaragtay la barakaystaa la rabaa. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Dariiqada marka lixaad oo aan rabnaa inaan fiirino iyadana waxaa weeye oo loo baahan yahay Ramadaanka in lagu qaabilo alcilmi walfiqhu biaxkaam Ramadaan. Axkaamta Ramadaanka qofku inuu cilmi u leeyahay la rabaa, axkaamta Ramadaanka inuu qofku bartaa la rabaa. Fayajibu cala almu'min an yacbud Allaha calaa cilmin. Qofka waxaa la rabaa Ilahay inuu ku caabudo cilmi, jaahil asagoo ah maya. Walaa yucdaru bijahl lilfaraa'id alati farada Allahu cala alcibaad. Qofka inuu maarata ilaahdo faraa'idii soonka iyo salaadii iyo xajkiyaan ayaan ka ahay maaragtay jaahil ka ahay, qofka ma loogu cudrihayo, gaar ahaan hadduu yahay caafimaad haysto, hadduu maarata caqli haysto, hadduu dad muslimiin ku dhex jiro, hadduu maarata waxyaalahaas o dhan hadduu isku helo. Dad loo cudrihaya waa jiraan hadday maarata meel muslimiinta aan joogin ay joogaan, haddii qofku maarata uu yani uu yacnihi uu maxbuus yahay oo meel ku xiran yahay uusan makansan inuu wax barto, haddii qofku waxyaala jira, waxyaala hadduu jiran yahay, waxyaala waa jiraan, laakiin ma loogu cudrahayo qofku wax kale. Maarata waxaa la rabaa inuu culummada su'aalo mas'ala hadday ka qayb ay ka sheeg gasho aayad ku jirta Suurat Naxl. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ahla dikri su'aala haddaadna, dadka dikri oo saaxiibka oo cilmi u saaxiibka su'aala haddaadna waxba garanayn. Ahla dikrigu culummada keliya maahan, culummada waxay qoreen baa ka mid ah, kitaabaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah ahlu dikriga, waxaa ka mid ah haddii aad helaysid meel aad wax ka akhrisatid, ama maaragtay Facebook ha noqoto, ama YouTube ha noqoto, ama maarata meelaha dad maaragtay horumarka laga gaaray inaad waa ka baran kartid, ka baro masalan. Laakiin shay ugu muhiimsani oo ugu fiican inaad culamada wax ka baratid weeye. Marka hore adoo wax ku kala baxsan yihiin inaad waxyaalaha dhex geshid, saas ayaa wanaagsan. Marka "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" waxaa weeye adoo aan cilmi lahayn inaad maarata kitaab masaajidka laga ahri ka carartid maaha. Waa inaad u fadhiisataa, waa inaad naftaada xukuntaa oo naftaada ka adkaataa la rabaa. Marka yani kelimadaas "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", kitaabka Ilahay wax ka baratid, sunnada Nebiga wax ka baratid, asxaabtii waxay yidhaahdeen, awliyada saalixiinta waxay yidhahdeen, culamada kitaabka akhrisan waxay yidhahdeen, yani wax alla iyo wixii diinta kugu soo gelayso wax ku baranaysid inaad samaysaa la rabaa. Qaybta toddobaad waxaan leenahay masalan dariiqada toddobaad oo lagu qaabilahay Ramadaanka atawba saadiqa weeye. Atawba, Ilahay wuxuu subxaana watacaala suurad ku jirta Suurat Nuur aayadda 31aad, Ilahay wuxuu subxaana: "Watuubuu ila Llahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Ilaahay u toobad keena dadow, yani jamiican adinka oo dhan kurtiin, ayuha almu'minuun, mu'miniintiyo, lacalakum tuflixuun, waxaa mudantihiin Ilaahay subxaana wa tacala inuu janno idin geliyo. Falaax, alfalaax fi dunya walaakhira, adduunkana maarata ceeb la'aan iyo dhib la'aan ku noolaatid, barwaaqo ku noolaatid, aakhiradana jannata firdows yani aa ku noolaatid Ilahay ku geliya subxana Ilahuna geli, saasaan Ilahay ka baryana. Marka watuubu ilallahi jamiican waxaa dhici karta inay tahay tuubu ilallahi jamiican ma adiga qof keli, qofka in la rabo inuu ka toobad keeno carabka iyo qalbiga iyo xibnaha inuu ka toobad keeno. Jamiicanna waa noqon karta, dadka dhanna waa maarata way noqonaysaa. Watuubu ilallahi jamiican ayuha almu'min lacalakum tuflixuun. Marka yani calayna an nastaqbila Ramadaan yani بالعزم على ترك الآثام والسيئات والتوبة الصادقة من جميع الذنوب والإقلاع عنها وعدم العودة إليها. يعني فهو شهر التوبة، فمن لم يتب فيها فمتى يتوب؟ Qofka hadduu toobad keena bisha Ramadaanka, goormuu toobad keenaya? Marka waxaa la rabaa in lagu qaabilo go'aan, in lagu qaabilaa rabaa in qofku tarku الآثام والسيئات, dembiga qofka inuu ka tago, iyo والتوبة الصادقة, toobad run inuu Ilahay ugu toobad keeno, min jamiici dunuub, iyo waliqlaaci canha, inuu ka foqo, iyo wacadam alcawdati, inuusan u laaban baa la rabaa, taa inuusan u laaban. Toobadda marka nasuuxa ah ayaa waxay leedahay oo fiican, wa toobata nasuuxa maartay waxay leedahay shuruud ayay leedahay. Ilahi subxaana wa tacaala Suurat Alfurqaanna waxaa lagu sheegay suuradda ku jirta: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar", kuwa Ilaahay micigiisa ilaah kale aan caabudayn baa la yidhi. "Walaa yaqtuluuna nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq", nafta Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay in la dilana aan dilayn ilaa xaq maahane. "Walaa yaznuun", zinana aan la imaanayn. Fiir, dunuub kabaa'ir wey, saddex dunuubma waaweyn wey. "Waman yafcal dalika yalqa aathaama" baa Ilaahay yidhi. Qofkii sameeya dunuubtaas, qof buu iska dilay, waa zinaystay, wuxuu sameeyey ma garatay, Ilaahay subxaana wa tacaala buu macigiisa la caabudo ilaah kale ama u shariig yeelay, qofkaasi yalqa aathaama, dembi weyn. Dembigaa la sheegay, dembiga muxuu yahay? Yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhana. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabka loo laalaabaa baa layidhi. Wayakhlud fiihi muhana, isagoo maaragtay ihaanaysanna wuu ku waaraa cadaabkaas. Saasaa Ilahay subxaana. Maxaa ka dambeeya marka toobada? Ilaa man taaba, ilaa man taaba wa aamana wa aaman, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaati wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Suurata Furqaan baa Ilahay ku sheegay subxaana wa.
Watacaala. Qof hadduu toobad keeno, toobadiisii maxaa la yidhi? Ilaahay subxaanahu wa taala camal fiican fa ulaaka yubadil Allahu sayi'aatihim xasanaat. Sayi'aadii uu samaynahayey oo dembigii ah ayaa xasanaad loogu bedelhaya. Bal firi, dembigi waa dembi weyn, waa zinaystay, waa ka toobad keenay, Ilaahu maarata waana ka go'ay dembigii dhamma, waxaa loogu bedelhayaa maarata khayr baa loogu bedelhayaa, xasanaad baa loogu bedelaya sayi'aadkii. Laakiin hadduu qof dilo, waxaa la rabaa qofka hadduu qof dilo inuu isgeeyo tiirkaa la rabaa, inuu maarata ama dembi ama lacag bixiyo ama waxaa malaha bixiyo, maarata waxa la yidhahdo qoomka inuu u tago, hadday cafiyaan inuu bixiyo waxa la yidhahdo maarata diyo, hadday cafi diidaan inuu maarata yani inuu maarata geedkiyo tiirka iska yidhaahaye halay qasaaso. Laakiin inuu inta dad soo laayo yidhaahdo "Astakfirullah, astakfirullah" keliya ma anfacayso. Waxaa la rabaa yani qofka shuruud ay leedahay toobad dembiga waaweyn, shuruud looga toobad keen ayuu leeyahay. Idan labadaas aayadood waxay noo sheegahayaan qofka mushriga ah, almushrik walqaatil yani bigayri xaq wazani yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaab yowm alqiyama yakhlud fiihi muhana. Saasay noo sheegaysaa ilaa man taaba. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Atawbatu tajibu maa qablaha," buu yidhi nebigu alayhi salatu. Wuxuu yidhi xadiidkaas, toobada wixii ka horreeyey ayay goysaa, tajib macnaha taqdac, way goysaa weye. Waqaala alayhi salaatu wasalaam: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah." Qofkii tooba dembi ka toobad keenana asagoo dembi lahayn buu xisaaban yahay. Waxaan dib ugu laabanaynaa marka shuruudda ay leedahay toobadda nasuuxada. Shardi waxaa ah annadam calaa maa waqaca minhu min sayi'aatin wa macaasi, wixii uu la yimid inuu ka qoomayaa rabaa oo yidhaahdo madaxa ka lolo rabaa iyo qalbiga inuu ka lolo, inuu yidhahdo maya, inaan sameeya ma ahayn. Midda labaad waxaa weeye tarkuha waliqlaac minha khawfan min Allahi subxaanahu wa tacala wa tacdiiman lah, asagoo Ilaahay weyneynaya kana baqaya ciqaabkiisa inuu ka fuqaal raba uusan mar daba u laaban. Mid saddexaad waxaa weeye alcazmu asaadiq anlaa yacuuda fiiha, inuusan mar daba u laaban, inuu go'aankaas gaaraa raba. Waxaa weeye dembiga weyn weeye oo maartay. Qaybta afraad waxaa weeye dembigii hadduu baynaka wa bayna la ahaa sidaas weeye, laakiin hadduu ahaa baynaka wa bayna albashar, qof baa dishay, qof baa xoolihii ka dhacday, qof baa maartay xamantay, qof baa maaragtay geertii dulmisay, wahaakada. Dadka hadday saas noqoto, waxaa la rabaa midaas afraad waxaa la rabaa yani inuu wixii yani icdaauhu xaqahu baa la rabaa qofka waistixlaaluhu lahu min dalika, inuu yidhahdo waan ku dulmiyey, dulmigaa dulmaa iga qaado, ina cafi, inuu yidhahdo yani waxa wiilkaaga anaa dilay, wiilkaaga meesha lagu dilay anaa dilay, iga qasaaso, inuu yahaa rabaa. Qofkii uu xoolaha ka qaadin, xoolahaaga waa kuwaan, saas ayaa la doonaya. Marka masalada masale aad iyo aad u weyn weeye. Ma ahana dembi intuu sameeyo weyn inuu yidhahdo waa toobadka, astakfirullah, astakfirullah, subax inta qaato, ma ahan sheekada ma noqonayso. Qaybta toddobaad waxaa weeye marka istiqbaalu Ramadaan, atahyi'at annafsiya walruuxiya. Qofku inuu isdiyaariyaa la rabaa Ramadaanka, inuu maarata qaabilhayo, inuu isku diyaariyaa la tahyi'a nafsiya ayaa la rabaa. Yani tahyi'a nafsiya walruuxiya maxay noqonaysaa? Alqiraa'atu bilkutub alqur'aan alkariim walqiraa'atu maarata waxaa la rabaa waliطilaacu maarata waxaa la rabaa cala alkutub walrasaa'il, kitaabaha ku tacalluqa Ramadaanka inuu maarata idilaac ku sameeyo, akhriyaa la rabaa. Wasimaacu alashrita alislaamiya min almuxaadaraat waduruus, yani ashridada, cajaladaha islaamiga ah inuu dhegeystaa la rabaa oo maarata ka faa'iidaysta ayaa la rabaa qofku, waxna akhri karo, taasoo Ramadaanka yani axkaamtiisa, faraa'idiisa sheegaysa inuu isku diyaariyo ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yuhayi'u nufuusa asxaabihi, asxaabta ayuu diyaari jiray nabiga alayhi salam liistiqlaali hada shahr, bishaan inay ka faa'iidaystaan ayuu nabigu u diyaari jiray salawaatu rabbi caleyh, nabiga Maxamed ah. Fayaquulu fi aakhiri yawmin min Shacbaana, Ramadaanka Shacbaanka markuu sii dhammaanaya wuxuu odhan jiray: "Jaa'akum shahru Ramadaan," Ramadaan waa idiin yimid odhan jiray, jaa'akum, asxaabta ugu bishaaray jiray. Tamaam. Labada point aan kusoo khatimi doonaa waxa insha Allahu tacaala, yani midda toddobaad, istiqbaalka toddobaad waxaa weeye addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala walicdaad aljayid lidacwati ila Allahi fiihi min khilaali yani in maarata dacwadda islaamka loo sii diyaariyo, waxyaalaha dadka loo sheegi doono. Waxaa ka mid ah number one, taxdiiru bacd alkalimaat waltawjiihaat taxdiiran jayidan lilqaa'i fi xay fi masjid alxay. Qofku inuu diyaariyo muxaadaro, inuu sii diyaariyo tawjiihaad, inuu sii diyaariyo oo masaajidka ku sheego, markaas uu fi masjid alxay, maarata xaafadda masaajidka markaas uu ku soomahayo uu ku sheegaa la rabaa. Taxdiir bacd alkalimaat, kelima inuu diyaarsaa la rabaa. Tan labaad waxaa weeye tawsiic alkutub, alkutaybaat والرسائل الوعدية والفقهية المتعلقة برمضان على المصلين وأهل الحي. In rasaa'il amase buwag مثلا ku tacalluqa Ramadaanka amase kitaab tawxiid ka hadlaaya dadka inay kitaab maa la rabaa, in loo qeybiyaa la rabaa oo dadku ay qaataan oo akhriyaan ayaa loo baahan yahay. Qaybta saddexaad waxaa weeye icdaadu hadiyatin ramadaaniya, hadiye ramadaaniya inuu diyaariyaa la rabaa. وإمكانك أن تستخدم في ذلك مظروفا فتضع فيه يعني waxaa dhici karta inaad inta haddaa Ramadaanka hadiyadiisii inta diyaarisid, daraf baa ku ridaysaa, meel baa ku ridaysaa, yani markaa si aad yani dadka masaakiinta aad ugu qaybisay hadiyadaas oo ay meel kusii diyaarisid. Waxaa kaloo ka mid a mathalan التذكير بالفقراء والمساكين, fuqarada iyo masaakiinta in la isxusuusiyo, iyo badli sadaqaati wazakaati lahum, sadaqa iyo zakada maanta in loo sheego. Ugu dambayntii waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in ay idhaahdo waxaan Ramadaanka ku qaabilayna insha Allahu tacaala Ramadaanka bifatxi safaxaat baydaa mushriqa, waa in aan qof kasta qof cafinaan dalabna weeye, oo qofku markii gurigiisa mathalan uu joogo, gurigu sii nadiifinhaya, Ramadaan baa imaanhaya, guriga lasii nadiifinhaya.
Meel kasta laga nadiifinhaya, geedkii lacag alaaba la soo gadanhaya, diyaar ba la noqonahaya. Waxaa kasii muhiimsan qalbi inuu diyaar noqdo. Waxaa ka muhiimsan in dunuubtii laga toobad keeno, in dadkii qofkii aad dulmisay inaad u tagtid tiraahid, yani marka u horeysa maca Allahi toobatan saadiqa la rabaa, tooba saadiqa maca Allah in maarata ayaa loo baahan yahay, safxa jayida, malaf cusub in la furaa la rabaa. Yani qaybta labaadna maca rasuul salawaatu rabbi calayhi bidaacati Nabi Maxamedna in la maarata in la raaco fi yani fiima amar wa ijtinaabi maa nahaa canhu wazajar, wixii Nabi Maxamed diidan in laga tago. Yani qaybta maarata qayb kalena waxaa weeye, qaybta saddexaad waxaa weeye maca alwaalidayni walaqrabiin walawlaadi wa zawjati, maarata in loo furo iyo waljiiraan in safxad loo furaa la rabaa cusub, bilbiri wasila, sidii loogu maartay loogu baari loogu noqon lahaa, loo xiriirin lahaa labada waalid iyo dadka aqaaribta iyo arxaamta iyo raximka iyo zawjka, ciyaalka iyo jaarka dariska ah in maartay loo dadaalo. Qaybta saddex maartay afraad waxaa weeye maca almujtamac alladii taciishu fiihi xataa takuuna cabdan saalixan. Mujtamaca qofka ku dhex nool yahay inuu yani safxad cusub u furaa la rabaa oo wejigiisa u bedelo, yani waa wanaaggii uu fiicnaa sii siyaadiyo ayaa la doonaya. Qaal rasuulullah, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: "Afdalu naasi anfachum linnaas." Dadka waxaa ugu fadli badan qofka dadka aad anfaca ayaa rasuulku yidhi. Xadiidkaas saxiix weeye, Dabaraani ayaa ku wariyay marka kitaabkiisa. A'imat alxadiid xadiidka waxay yidhahdeen saxiix weeye ayay yidhahdeen. Idan yani haakada waxaan leenahay yastaqbilu muslim Ramadaan, qofka muslimkaa Ramadaanka saas ku qaabilahaya, ka istiqbaali ardi alcadsha lilmadar, sida dhulka oomani uu roobka u qaabilo oo kale, wa istiqbaalu lmariid litabiib almudaawi, iyo sida qofka jirani dabiibka daweynaha u qaabilo, wa istiqbaali alxabiib lilghaa'ib almuntadar, iyo qofka xabiibka kii ka maqnaa uu maartay uu dhowrahayay siduu maartay. Naqul waxaan idan waxaan leenahay: allahuma ballighna Ramadaan wataqabalhu mina inaka anta samiicu alcaliim. Allahuma arina xaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina baadila baadilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
يا رمضان.
Somali Rochester Media.